Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyo taxana oo ku saabsan muwaadinka iyo miisaaniyadda.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan?
Waa maxay miisaaniyadii?
Miisaaniyaddu waa qorshaha maaliyadeed ee dowladda. Waxa ay muujisaa sida dakhliga loo soo saaro iyo sida dakhliga loogu tagrifalo amaba loo isticmaalo si loo daboolo baahiyaha kala duwan ee muwaadinka iyo dhaqaalaha. Miisaaniyaddu waxa ay soo koobtaa si la taaban karana u hirgelisaa fulinta waajibaadka dowladda, iyada oo islamar ahaantaana ah aalad ama tab muwaadinku dowladdiisa kula xisaabtami karo. Miisaaniyaddu waxa ay dowladda ka caawisaa kala horraysiinta baahiyaha kala duwan ee dowladda, haddii ay tahay xoojinta dhaqaalaha, adkaynta nabadgelyada iyo horumarinta nolosha, iyada oo hubinaysa in wasaaradaha, waaxyaha iyo wakaaladaha mas-uuliyadaha kulihi heleen hantidii ay u baahnaayeen. Sidee loo diyaariyaa miisaaniyadda?
Guddida diyaarinta miisaaniyadda ayaa diyaariya kala mudnaanta qarashgalka oo ku salaysan qorshaha horumarinta qaranka. Wasaaraddu waxay u gudbisaa haykalka dhaqaalaha guud iyo maaliyadda golaha wasiirada, kadibna wakiilada si loo ansixiyo. Wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ay samaysaa la tashi dadweyne. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay la tashi la samaysaa guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee baarlamaanka. Wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladdu waxay diyaariyaan miisaaniyadahoodu ay soo gudbiyaan. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay wadaxaajooda kala gashaa wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda miisaaniyadda ay soo gudbisteen. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay golaha wasiirada u gudbisaa miisaaniyad midaysan si ay kaabis iyo wax kabedel ugu sameeyaan inta aan la ansixin. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay miisaaniyadda golaha wasiiradu ogolaadeen u gudbisaa baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa saxeexa miisaaniyadda la ansixiyey si loo fuliyo. Wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay wareegto ku wargelisaa wasaaradaha, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda si loogu dhaqmo miisaaniyadda. Xisaabiyaha guud waxa uu diyaariyaa oo soo gudbiyaa xaashida midaysan oo soo koobidda dowladda ee miisaaniyadeeda ah. Hanti dhowraha guud waxa uu hanti dhowraa miisaaniyad sanadeedka.
Haddaad i camaaluqdan bixinta la canaadaysan, sideed ceeliyo jidiyo cashiira u doonaysaan, calanka u difaacaysaan?
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Warsamo Guuleeda iyo Aasiya Jaamac Ciise. Barnaamijku waxa uu mahad celinayaa waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo xogta ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.